Waxay ahaayeen afar qof iyo keligii. Minila tahay qof saqiir inaad dilaa? Waa maya. Labada qof markay isdagaalayaan, ilmaha uu oonaya, uu soo ordaya, sax? Marka ilmo yaa lagu marsiyoonin, waa Tiinaa iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshay, si kastoodii daawanayso wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaaga ugu horreeya soo boqdo, waxaan kaa codsanaa subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka aa kasoo bogodana, fadlan maaminaad ku wanta caafimaad qaba, wixii fikirkaaga wax goose igula soo wadaagto. Ababaayihi cusub iga warayso, waxaad umaqashanaa ka fiirso. Saacadii la soo dhaafay buraha bulshadu ku kulanto waxaa isu weynaysa hadlaanta Adna iyo Amiira iyo weliba ah gabadha Aatiina Faray. Gebi ahaanba ah dagaalka xurgufta iyo weliba xanafta abriyaha baraha bulshada laysu marinayo, weliba maalmihii Ramadaanta bilowgeedii, bishii khayrka lahayd, iyo weliba ah dagaal bilaabmay sawaxan buuq iyo qaylo cirka aad ku shareertay. Haddaba Tiina Faray wixii la isla soo galgashaba, wixii dagaalku uu meelo kaleba soo hadba jambaca iyo weliba laysu soo dhigto beerkaba, waxa uu aflagaaday iyo weliba cayo aan tambeebay taraha bulshada laysu untabinayay, kaas oo weliba labada dhinacba aanay u kala harin, waxbana u kala hambayn, cayda, aflagaadada iyo weliba waxyaabaha kale ee aan loo kala aaba yeelin. Snapka, weliba Messengerada iyo weliba Facebooka, TikToka iyo weliba aaladaha lagu kulmo oo dhan ayaa la iskaga jawaabayay, walow Snapka uu ku caanbaxay, balse wixii oo dhanba warkii horeba war soo dhaafay Soomaalidu aad tidhaahdaaye, wixii horoo dhan biqna waxa ay gaadhay gacanka hadal. Markii ay Ramadaantu u bilaabatayba, dadyo far ah badan oo halkaa ku sugnaa ayaa sheegayay siyaabaha wax u dhaceen. Haddaba waxaa soo horumartay Tiina Faray oo sheegtay dadka ku goobtay inay ahaayeen dad fara badan, weliba ay sheegtayna qaar rag ay ka mid yihiin. Haddaba waxa ay sheegtay: "Waxaan ahaa keligii, dadka ay u koobtayna waxay ka koobnaayeen ilaa afar qof." Waa siday hadalka u dhigtay. Waxa ayna sheegaysay faamiliga Amiira iyo weliba Adna, siday hadalka u dhigayso. Waxaanay ku sugan yihiin Maleysiya, weliba caasimadda ah Maleysiya, Kuala Lumpur, halkaasoo ay muddo badanba ay wada joogeen, gurina ay wada deganaayeen, ay ahaayeen dad asxaaba olaala iyo weliba ah dad hanti wadaag iyo weliba waxda cunba leh, halka ay Soomaalida u ka tidhaahdo ceeshow midhe. Waxayna ahaayeen dad aanay waxba u kala socnayn. Youtubada ayay wax soo wada dhigi jireen, iyagoo oo weliba abraankiyo qosol ah iyo weliba farxad iyo reenreen, walaaltinimo iyo wanaag ay ku dhigan tahay. Balse shaydaanka iyo khilaafkaas oo kala dhexgala ayaa noqday mid kala afogeeyey, welibana meeshiina ka saaray kalgacaylkii, walaaltinimadii, baraangiyadii iyo weliba wixii kalgacayl iyo muxubo ah laysu hayay. Mana jirto dadyowga Maleysiya ku dhaqan ee weliba youtuberada faraha badan leh ee soo harintana ah soo farageliyey ama dhexdhexaadiyey hablaha markii horeba walaalu haayay, markii dambena afku ka duulay. Waxyaabaha baraha bulshada ah ka socda maalmihii u dambeeyey, welibana dadyo faraha badan ay soo gelinayeen, ayaa waxay ahaayeen Adna Amiire iyo weliba Aatiina Faray, kuwaasoo weliba ay si weyn usoo bandhigayeen waxyaabaha ay ku sugan yihiin iyo weliba xanuunka ama cayda, aflagaadada iyo mid walba waxa ka buuxa, ilaa ay gaadhiba gacan ka hadal iyo weliba inay xurguftaasi ay gaadho labada ah dhinacba. Waxa ayna sheegtay Tiinaa Faray oo markii hore aan lagu soo eedeeyey inay ka yara Amiire inay dishay, balse way ka cudur daaratay waxaasoo dhanna. Waxa ayna sheegtay inaanay waxba ah ka jirin waxyaabaha ku tirikuteenta saliya raatoona lahayn, kuwaasoo qaar dabada ah kasoo riixayaan ama ay dadyow kale kayga been abuurayaan. Waxay sheegtay gebi ahaanba markii dagaalku uu meesha ka dhacay ee weliba aanu isjiidjiidanay, marba ah dhinaca isla qabanayba, inuu inanka yarana ooyay, halkaana aanu ku jirnay, balse ma jirto waxyaabaha aan dilay iyo weliba inan yaroo aan dilay. Waa sida hadalka u dhigaysay. Aniga ayaaba ah laygu goobtay oo dad fara badan inay dilayeen, sidaan u haleeli karaa ilmaha yar? Waa sida hadalka u dhigaysay iyo sida u hadlaysay. Dadyow fara badan ayaa ku jahawareersan arrimahan Maleysiya ka socda. Ilaa haddana kamay hadlin reer Maleysiya weliba iyo dadka kale caanka. Muddo dheer ay soo jiitamaysay weliba sheekadani isqaqabsiga badan abuurtay, markii dambena gacanka hadalka gaadhay. Ilaa intaa ay soo jiitamaysay, intaa ay socotay iyo intaa la isdaba socday, laysu jawaabayay toona kamay hadlin youtuberada iyo weliba dadyowga waxgaradka ah Maleysiya. Waxaa jira arag waaweyn kuwaasoo weliba xoogaal u ahaa arrinta, balse aan mar quri hawsha hablahaas oo kale dhexgelin.
Ilaa haddana akamay hadlin Malaysiya cid ku dhaqani. Barnaamijyada noocan runta ku salaysan waxaan idin daadihiyay anigoo Muumin, waxaan kaga tegayaa dhammaantiiba.